Ilaahay baa inoo warramay markaasi wuxuuna leeyay, wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahay, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahay waxay yihiin iyo adduunkanaad joogtaan oo dhan. Waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. Waa kamathali gayth baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la yidhahaa roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajabgeliya. Yacni maxaa cajabgelinaya? Nabaadkiisaa wuxuu cajabgeliyaa kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida dooggu u soo baxay iyo sida kufaarku waa kan beeralayda ee dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ee yaabgeliya ninkii beerwala ahaa. Laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara. Waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsa noqday, xutaam soo baxay. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu da'ay soo saaray geedaha ee qofku wuu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshiyo cadceeddu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday aan qiimaha lahayn. Akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhira cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratun min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafba jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii, adigu waddadaad martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gebagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaystaa? Mataacu lguruur waa lugooye raaxadeed bay yidhahdaan culammadu, ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxo yaroo in yarah ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa. Qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayaad kalena Ilaahay waa kale, falaa tagurannakum alxayaatu dunya, mataacu lguruur baa la yidhi. Laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Waryo idinkadinin nolosha adduunyaha ku kadsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nebigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja. Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda, geedka waxaa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba mid buu ka sii dambeeya ay soo dumaan. Laakiin maxaa ugu horduma?
Flowerka uu hordhadha waa zahrat alxayaati addunya baa Ilaahay leeyahy, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inaanu ku itixaamno. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay markaan si kooban u idhaahdo inaynu adduunka garanno, adduunkanaynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya, war talo wuxuu ma quraarad baa, ma diamond baa, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanayn. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu idhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya, markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ilaa waxa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu idhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadku iska daadaawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tahay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay, Ilaahay baa inoo warramayo inale war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo sulugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. Fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yara dhexee xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhire waxaa la odhanayaa, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sannadaa la weydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan, war mise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sannadaba maaha, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dhamm intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin badhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd ood barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii aad adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aad wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.